Musharaxa xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa maxkamadda Hargeysa horgeeya dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbigaasi. Sida uu warkan Hargeysa kaga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Caarshe oo SBC uga soo warrama Hargeysa.
Murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo gudoomiyaha ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaas Cali Gurey ayaa maanta dacwad ka dhan ah gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe u gudbiyey garyaqaanada u doodaya dhinacooda si ay maxkamadda sare ugu gudbiyaan ee dastuuriga ah.
Dacwad ka dhana guddoomiyaha. Dacwadda ujeeddadeedu waxa weeyaan xisbiga oo guddoomiyaha oo ka baxay sharcigii in sharciga lagu soo dabaalo, dib loo dhiso hay-adihiisii, xisbigu xisbi qaran oo la wada leeyahay uu noqdo. Hawshaana commissionka u xil saaran. Waxaa u xil saaray qodobka 20aad ee xeerka diiwaangelinta, xeer number 14, inay dimuqraadiyadda ku ilaaliyaan xisbiyada. Intaasun baanu idiin sheegay. Waxaan u gudbinay guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka waynu hadda hortaagannahay. Waa taa, way qabteen wixii tallaabooyinana habka sharci iyagaa laga sugayaa inay kolley process bay qaadanaysaa iyo muddo.
Dacwaddan in muddaaba waa la sugayey, waana dacwad aanu ku kalsoonnahay inaanu cadaalad iyo muxuu ahaa ka aanu heli doonno. Waxa weeye waa dacwad aanu ku kalsoonnahay inay sharci tahay, waa dacwad aanu ku kalsoonnahay inaanu muxuu ahaa ay noo dhisan tahay oo inoo waafaqsan tahay sharciga iyo nidaam.
Wad muujinaysa badbaadinta xusbiga, badbaadinta xusbiga muujinaysa. Anigoo ah ka mida mas-uuliyiinta xusbiga, kana mid ah aasasayaashii xusbiga, buddhiggii xusbiga, waxaanu maanta gudbinay, sidii ay idinku sheegeen lawyersku, dacwaddii badbaadinta xusbiga. Inankan awowga u ahaayee Faysalla waxaan leeyahay, ha noqonin gabadhii inantii gambada taabatee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha.
Ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga UCID mudane Faysal Cali Waraabe, inaanu waxaanu halkan ka cadaynaynaa maanta oo bishu tahay 17 2006, bishii Abril 17-keedii 2016, inaanu si buuxda ugu igmanay dacwadda looyaradii hortiina taagan, kalsoonina ku qabno in ay cadaaladda horteeda mushkiladdaa daba dheeraatay ay ku soo afkado.
Horeba sheegeen inaanu u gudbinay guddida diiwaangelinta ee doorashooyinka iyo ururada asxaabta. Intaa ka bacdi broseskii annagu dimuqraadiyadeed waanu maraynaa, halkay ku dambaynaysana ilaahunbaa ogaan doonaa, laakiin sistamkii dimuqraadiyadeed ee hanaankeedu ahaa ee dalka laku faani jiray marinkeedii ayaanu maraynaa.
Hase yeeshee xisbiga UCID ayaa markii labaad galay dacwadan, iyada oo hore ay isugu yimaadeen dacwadan gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana maxkamadda sare ayaa xukun u xukuntay gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe, balse waxaa laga dul sugayaa maxkamadda.